Labadeenna midiyood waa tii saawir noqotaa, Daahirow. Ilaa 2023 Suldaan Hoorey baad samaynaysay, halkanaad kaba ka dhiibaysay. Waa ku ognahay dagaalkaaga inaad tiimkaa ka mid tahay, waa ognahay inaad haddeer aad adiga Fahiima xidhiidh lahaydeen iyo teere iyo waxaana waa ognahay. Haddana narrative-kaad gadayso waa aragnaa inaad annaga xildhibaanadayadii iyo dowladdeedii iyo maamulkayadii iyo sharaftayadii aad nagala doodayso. Weliba inaan intaa ku dhegaysanaa adiga bahdil nagu ah, annagay bahdil nagu tahay inaan maamulkayga kaala doodno, intaa kaa dhegaysano baa sharaf darro nagu ah oo waxyeelo nagu ah oo qiimo la'aan nagu ah. Taasaan kaa leeyahay. Tan maamulka Waqooyi Bari, Galmudug meeshay soo martay waa ognahay, ilaa Xiniya Xeeb bay soo martay. Qoorqoor baa ugu horreeyey marshuuc ay hesho. Shan madaxweyne, toddoba madaxweyne oo aana tegi karin Guriceel tegi karin baa soo maray. Habar Gidirsay isku leynaysay waa la ogaa. Farmaajo ugu horreysay inay isu gudubtay waxay noqoto. Xasan Shiikhan hadda yimi baa ugu horreysay marshuucu gaadha. Lix madaxweyne oo ka horreeyey baa hal marshuuc qaadan. Waxaad dhibaato isku hayseen iyo dhibaato isku hayseenna waa la garanaya. Wixii bacda iyo meesha la yidhahdo Bulo Beledweyne iyo ilaa iyo Matabaan iyo ilaa Guriceel iyo ilaa iyo Gaalkacyo control yaalina waa la garanaya. Saa isku soo gumaysay, isku soo dhammaysteen, annagu isku dhammayn mayno, isku halayn mayno. Adoo Habar Gidira in aad nolosha isku diideen baad soo marteen. Marshuuc iyo nolol iyo horumar iyo dhisme iyo dowlad wax la qaybsi iyo maamul baad ka hadlaysaa. Xaaf baad ogeyd, Cabdikariim baad ogeyd, ninkii loo jiray oo kii ka horreeyey baad ogeyd. Intii maamul soo martay dhibkay kaga tageen iyo inta waqti kaga dhamaada waa garanana.
Waayo, markaa hal su'aal aan ku weydiiyo.
Maya, Daahirow.
Maya, hal su'aalo soo iisiyo warkaas kaaga ku saabsan aan ku weydiiyo. Maamulkan hadda Waqooyi Bari oo Laascaano, ma Dhulbahanta iskale mise Habargir Dhulbahanta iskale?
Waa kaaga jawaabayaa, kaaga jawaabaya.
Jawaab.
Waa kaaga jawaabaya. Waa degaan dadka ku nool baa iska leh. Habar Gidir maxaa
Maya, qabiilada oo awood qaybsiga oo meesha awoodda ku qaybsaday, ma Dhulbahanta keliya mise meeshuba anaa ka ah guddoomiyihii baarlamaanka oo anaa kula leh Habargidira oo hadda aad caayayso miyaa kula leh mise adiga keliya iska leh?
Fuqushini baa ila leh.
Hadalka aan ogaano.
Taana waa kuu caddaynaya. Taana hadda waxaad uga jeedo aad galaysa waan fahansanahay. Fuqushini waa niman deegaankaa ku nool, maamulkana ilale, ilana degan, waxna ila leh, waxna ila qabsaday.
Hadda adiga hadda Dhulbahantaa ta, fiiri, dhegeyso.
Haddaad kaa
Adiga Dhulbahantaa ta ee fadhi waa Dhulbahanta, waa Jaamac Siyaad. Qof kastaba qabiilku uu yahay qolo unbuu ka yahay. Ee kani waa mataqaanaa Cigaal Naaleeye, adigu qolo kalaa tahay. Fadhi waa Jaamac Siyaad, laakiin wuxuu ku soo aruuraya Dhulbahanta inuu yahay nin Hartiya, soo ma? Qofka Faqashiniga ahi waa nin Cayra, nin Cayrna waa nin Habargidira. Anigu nin Habargidirahan ah. Marka maamulka hadda aad adiga igu caayayso, Habargirta aad caayayso, maan kula leeyahay meesha oo guddoomiyihii baarlamaankan ahay mise kulama lihi oo adaa iska leh?
Waa kaaga jawaabayaa, Muudgal, waa kaaga jawaabaya, Daahirow. Su-aasha aad annaga nagu liidayso iyo ku soo maray hal mashruuc ma kuu qabteen?
Ka hadli mashruuc, beenta iga sheeg. Maanaa kuli mashruuca lagaa reebo.
Ii kaadi.
Xageen ku iri? Baladku waxay dhegeysanayeen, maanaa mashruuc ka hadlani.
Inaad halkaa ii kaadi, Daahirow.
Su'aasha iga jawaab. Maamulka Habargidir waxay ku leedahay.
Okay, waaye, hadda wax
Ii kaadi, kaadi.
Maamulka maamul Habargidir Dhulbahanta ka dhexeeya ma yahay oo madaxweynihii gudoomiye baarlamaanka ma ganaysanaa?
Waa
Maya. Marqaanow.
Mise idinkaa iska leh?
Marqaanow. Marqaanow, Marqaanow. Marqaanow.
Kaaga jawaab. Garaad, ii kaadi.
Marqaanow, horta Marqaan, ma maqlaysaa, Garaad?
Garaad, aan uga jawaabay, ii kaadi intaasi. Habargidir meel bay degan tahay, waa la yaqaanaa. Kuwa annaga deegaanka nala leh ee Waqooyi Bari nala leh ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn nala degaana waa niman Fuqushiniya. Maamulkay mabar ka yihiin, guddoonka baarlamankay leeyihiin, awood qoobsii bay ku leeyihiin. Haddaad leedahay Habargidir ahaan Horta ii kaadi.
Faqashini waa qoloma? Faqashini waa qoloma?
Waa Dhulbahante.
Faqashini yay yihiin dee?
Waa Dhulbahante, liq.
Macnaha Habargidir maaha Faqashini?
Ma aha Habargidir, waa Dhulbahante.
Maya, wax Marqaanow, maya, kaadi, kaadi, kaadi.
Ee hadda caqliga aa wadato fiihan.
Maya, arrinto kale. Daahirow.
Maya, kiniin ahaan u liq.
Hadda waa caruur weyn sheega caruureed baa wadaa.
Maya, Garaad, horta wax yar kaadi. Marqaan, horta wax yar kaadi. Garaad, Garaad, wax yar kaadi. Garaad, wax yar kaadi. Su-aasha jawaabteedana ku siinaya, Daahirow, si fiican u dhegeyso. Waxaad ku leedahay intaad u kala abtirisay, kana waa Cigaanalaya, kana waa bahalka, kana waa bahalka, waa Dhulbahante. Mar kale waxaad fushay Habar Gidir. Waxaad tidhi anigu miyaanaan kula lahayn nin Habar Gidiran ahay, miyaanaan kula lahayn deegaanka? Horta markaad Habar Gidir taagan tahay, Habar Gidir Harti bay la simantahay. Harti ma deegaan iyo maamul buu wada leeyahay? Soodiga laba u kala abtirinayay.
Soodigii Puntland u kala sheegayey, soodigii waxa weeye Waqooyi Bari u kala sheegayey, soodigii mar kalena lahaa, soodigii qabiilo u kala sheegayey. Mar haddaad hartisaa u kala taqaano, adna anna adiga waan ku kala aqaanaaye dhegayso. Caydh baa waxayla leh, adigu waxba ilama lehid. Mar haddaad kala baratay harti, anna adiga waan ku kala aqaan. Waxaan kaloo kuu sheegayaa oo aad tidhi mar kale dhegayso, waxaad tidhi maamulkan aniga hadda imika waxaa soo fushay Habargidir miyaan kula lahayn. Haddiiba magaca Habargidir aan ku saaro, aan ku dhaho adayla leh, maxay tahay sababtaad uga soo horjeedaa oo midaadan waxba uga lahayn intaad u soo fuusho aad Irir Samaala beena u saaranta waad kabaha ugu dhiibaysaa haddaadan ku saara?
Waa kaaga jawaabaya, Amos. Fiiri, bal fiiriya, academic waa inuu ahaada qofka markuu hadlaayo. Lama rabo gabadhaclayn, lama rabo. Iminka mid Dhulbahantaa wuxuu yidhi Habargidir wax ila male, cayr wax ila male, ee faqashiniya wax ila faqashin waa Dhulbahanta wey. Dhegeyso meelka dhaca gefka halka ay Dhulbahanta
Ma ninka kale anaa hadda kula hadlaya dee.
Horta hadalka anaa wata, dhegeyso.
Hadda kii hore, ninkii hore, ninkii hore dabageli, anaa hadda kula hadlaya, Daahir.
Adigana waxaa Adigana waxaa tiri cayr baa wax ila leh.
Tayda dabagal.
Haddaba anaa hadda kuu sheegayo, aniga haddaan Habargidir ahay, Somaliland xildhibaano iyo wasiiraan ku leeyahay, wasiir baan ku leeyahay, agaasimayaal baan ku leeyahay anoo Habargidira. Sidoo kalena maamulka Laascaano
Waan degayaa, soo qaba afhayeenka, soo qaba, waa idinka degaya anigu.
Sidoo kalena anoo Habargidira Laascaano awood qaybsiga madaxweynaha leedihiin, guddoomiyaha baarlamaankaan leeyahay.
Ina fadcada soo qaba.
Inaan ku jecelahay iyo inaan ku raacsanahay waa dooqayga. Ninka madaxweynaha Soomaaliya ka ah waa Xasan Sheekh Maxamuud. Anugu nin Hawiyahan ahay, waxaa laga yaabaa inaan siyaasaddiis ku qanacsanayn, kasoo horjeedo. Kuwii hore waxaa laga yaabaa ninka hore u joogi jiray Galmudug, nin Habargidirow ahaa, Qoorqoora layihahdaa, inaan ku qanacsanayn maamulkiisa oo kasoo horjeeday. Fiiri, waxaas
Wasiirka Hargeysa nooshaad ku leedahay dee.
Hadda iyo wax yar u kaada, Darwiish halgamayow.
Doodaha siyaasiga ee dowladda waa inaan fadhino.
Maya, afhayan wax yar sugaa eeg.
Dee lix Dhulbahantaa baa iska dhex fadhiya meesha, maxay tahay?
Maya, afhayan waan ku siin.
Dhulbahanta xishoomayaan, Dhulbahanta xishoodka ka tegey.
Hadda bilaa calaykum dee bolikaadiyo horta ninka
Dhulbahanta xishoomayaan, waa la yaabay.
War bal horta hadalkaaga dhamaysto dee. Afayan sugde, eeg arrinkii siyaasadda waan ku soconaya. Afhayene, waxaad tahay, moogtahay, guddoomiyaha afhayeenka social media Waqooyi Bari.
Saaxiib, mayadan soo noqday.
Okay, yar sug wax yar waay. Sii daa Daahirow, dhammee.
Marka waxa weeye, anigu Somaliland baa wax ku leeyahay, oo kan halka Laascaana ka dhisan baa wax ku leeyahay, oo kaa Galmudug ka dhisan baa wax ku leeyahay, oo waxa weeye kan ka dhisan Hirshabeelland wax ku leeyahay hadda Habargidir ah, oo kan Koonfur Galbeed ka dhisan wasiirro ku leeyahay, oo kan Jubbaland ka dhisan baan wasiirro ku leeyahay. Waxoo dhan baa maamulada aan wax ku leeyahay. Saasay tahay, waxaan diyaar u ahay inaan ka doodno dood siyaasi ah. Laakiin haddiiba idinku wixiina ay tahay cay oo leedihiin Habargidir tihiin, Habargidir waa Dhulbahanta leedihiin, dee waa siyaasiyiin wey.
Yaa
Maya, horta dee horta afhayan ninkan waa ka yara maqlay.
Guddoon baarlamaanka waxaa cay Marqaan oo yidhi
No, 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 jambalka Daaro.
Afhayan ninkana meel kale raacayaa, sugda afhayan, yar sugdee, yar sug afhayan.
Jambalka naga ilaali, Daruushow.
Afhayan dee anaa meesha joogay, sugda, ninku meel kale raacayaa. Horta Daahirow dhegeyso. Daahirow dhegeyso, mar kale aan kugu celiyo. Daahirow, arrin baad ka hadlaysay, Somaliland baad duulinaysay. Foqoshini waxa weeye deegaanka Waqooyi Bari ba wax ku leeyahay, iyadoo xabaddu dhacayso kuwii dilayay baa taageersanayd. Tan iyo maantana kuwa dilaya taageersanta. Adigoo taag weli taageersan baad mar kale waxaad la soo fuushay golaha. Waxa weeye anigu waxaan weli weerar ku ahay Foqoshini. Cidda weerar ku tahay ma aha Dhulbahanta, hadda waa Foqoshini. Okay, waxaad tiri mar nin baad su'aal weydiisay, yaa idila leh bahalka maamulka? Maamulka waxaa leh Harti iyo Caydh iyo Madhibaan. Mar haddaad adigu kala taqaana Puntland iyo Waqooyi Bari, mar haddaad kala taqaana Khaatumo iyo waxa weeye Dee horta wax yar isugdee inaad billah inaad billah calaykum dee siyaasadda midan baan ku dhegeysan, yar sugdee hadalka oo ka maqnay inaad
Halkaan ku soxo, garaad, garaad aan ku soxo. Inaad Harti iyo Hawiye Maxaa siyaasada inaa ir Hawiye fuul.
Dee waa sida inaad hadal haddaba adigu waayahay.
Inaa fiiran ku qabti garaad.
Maya sida Hadal inaad hadal waayahay.
Harti iyo Hawiye iyo Ogaadeen iyo Geri iyo Harti iyo waxa dhan baa dowladdan leh. Furihii Xamar, siyaasaddii arrimaha dibadda, siyaasaddii xulafadii Sacuudiga iyo Turkiga waxay noo waday jambal Imaaraad iyo Israa'iil soo tuurtay. Garaad, ha uga tegin, innagu Xamar baynu xulafo lanahay.
May, anu hadal ku soo laaban maayo dee inaad billah calaykum arrin baa soo dhex gashay.
Maya, si fiican Maya, waa hal su'aala ninkaa weydiinaya.
Inaad horta fiiri.
Horta siiri waxaa loo baahan yahay.
Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo, waan idinka degayaa. Af hayeen si fiican baad waxa weeye u waxaysay siyaasad ahaan aniga adiga ila wanaagsan. Daahirow, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ahayd nin xagga wadaninimada Soomaalida marka qabiilnimada laga tago ku fiican. Tusaale, ururka ONLF ka mid baad ahayd. Waxaad ka Etoobiya markii uu Muuse Bixi la heshiiyey waad ka soo horjeedsatay. Nimankan hadda aad la doodaysa ee reerka aad wada dhalateena Cayr uu waxa weeye ama waxa weeye Faqashini deegaanka la leeyahay waa niman midnimada Soomaaliya u dhimanaya, awowgoodna usoo dhintay, dalka inay isku hayaanna maamulkooda uu sabab u yahay. Ma Soomaaliya in la kala gooyo ayaa kugu dhalatay oo wadaniyaddii baad ka tanaasushay? Muxuu yahay adiga mowqifkaagu? Ileen nimanka aad hadda garabka saarayso waa niman Soomaaliya hala kala gooyo leh, waa niman baddii Yuhuud siinaya, waa niman baddii Etoobiyaan siinaya, nimankana waa niman Soomaaliya la isku hayaa leh. Intaad qabiilka halka inaga dhigto adigu, yacni maadaama taariikhda caynkaasa lahayd, family Cabdullaahi Ciise iyo dad taariikh wanaagsan aad ka soo jeeday, muxuu yahay sababta nin dalka kala goynaya aad u taageeraysa, kuwii dalka isku hayeyna aad waxa weeye uga cararayso sida?
Aya. Horta arrintaasaan kaaga warramaya. Anigu sideedaba waxaa ii kala macnaha laba ii kala ah xukuumadda Somaliland iyo beesha Isaaq. Isaaq waxaan u aqaanaa qabiil ila dhashay oo halkaa degan oo Ilaahay ku beeray. Waa qodobka koowaad. Labo, halkaan aad sheegaysood aragtood leedahay ee Soomaaliya isku hayaan ayaan adigu hore ani ugu saa ONLF ula socdoo kale yaa waxaan la socday SSC Islaama xag la toosiyey, sidaan maskaxda ugu gubaynay, ugada ugu gelaynay, maxkamada ugu fuulaynay, yuu baxay wasiirka caafimaadka oo iska qaateen. Dhulbahantana nimankii bay iska raaceen. Waa kow. Haddana waa ka diga roganayoo Cali Khaliif baan dhahnay Soomaali si mataqaanaa Soomaalimada loo ilaaliyo wadaniyadda. Cali Khaliif Allah u naxariista taageera. Saan Cali habeen maalin qadka isugu jirnay oon wax u buufinaynay, waa baxay, Hargeysu ka tegey, waa tegey. Halkaasaan tareenka uga degay. Anigu laba jeer ka badan ma dabaal ma noqon karo, mogta laba jeer ka badan dabaal ma noqon karo. Laakiin warba hadda ka soo qaad dadka aad leedahay ee Soomaali weyn bay isku hayaan, ma yihiin kuwa hadda carruurta iyo haweenka beesha Habargidir ee Hawiye ee degan Laascaano iyo Ari Caddeeye xasuuqayey ee meydkooda tarab tarab ka dhigayay? Ma yihiin mise ma aha kuwa ay leedahay Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo adigala sheekaysanayso? Kuwaan shalay ka digaya ma yihiin ee wixii aan ka digaya sameeyey ma yihiin? Kuwa hadda ayagoo qolka ila saaran dhahaya Faqashini waa Dhulbahante dhahaya oo Habargidir wax nalama leh oo Hawiye wax nalama leh dhahaya ma yihiin mise qolo kale iga sheekaynay? Halkaasi ma waxaa ka soo socoto ugaas, ma waxaa ka soo socoto Soomaali weyn iyo qadiyad iyo Soomaalinimo, mise waxaa ka soo socoto hoog iyo ba iyo dad waalan oo dadkii ehelkoodii laayaya oo dadkii u hiiliya laynaya oo dadkii u hiiliya nasabkooda caayaya?
Inaad haddaba Su-aasha jawaabteeda anaa lehay, bal wax yara dhegeysta haddaba. Dairow, yar sug. Maya, horta inaad yar sug.
Anytime ba tareen ka degi karaan adna waad ka sii Way ku mahadsan yahay.
Inaad narrative hoose la gadayaa jirta, yar sug inaad
War maya, waa anigu waa su-aasha ka jawaabay ninkaas.
Ma inaad rikaadi aarka.
Inaad erow Darwiish hoodow haddaad
Hadda inaad billah calaykum narrative.
War suga, suga, suga.
Su'aal baan ku farayaa, adaa hadalka leh.
Labadiiba suga. Adiga afhayeenkoo suga.
May adaa midayo suganaya.
Inaad hay farin dee waa yahay ma ku dayaa hadalka mise waad ii deyn?
Darwiish howd baa
Shakhsi aan noo hadlay ilma aroor qofkan la gelinay.
Dee hadda maxkamadda jareerka abaa isku dilaysaa jiilka hooyada wase.
War isku dil maahee.
War ninku waa nin farawaarayse.
Darwiishowda u hadal adigu inaad Darwiisho hadal.
20 jeer Hadda horta afayeen soo ma ogid, 2 saac baa muud kaaga jiray. Mawdka waxaan kaaga jiray waad ku saxsanayd, laakiin mar dambaad soo gashay. Arrin horaa kaa horreeyey, qodob hore, qodobka fahan oo dhegeyso.
Waayahay.
Qaado inaadeer Axmed u daa, qaado inaadeer.
Inaadan dhegeyso afhayeen, intaa meesha soo qabsatay soo kuma Inaad qodob baa kaa horreeyey, sug.
Waaye, wata waaye, waaye.
Haddaba dhegeyso Daahirow. Daahirow, mid baan kuu sheegayaa. Waxaad ku soo celcelisay in badan Foqoshini, Foqoshini. Haa, niyo Foqoshini deegaanku degan yahay, waxbuu ku leeyahay. Foqoshili waxbuu dilaa, waxna waa laga dilaa. Waa rag Soomaali waa isdishaa. Inta Foqoshini laga dilay intay dileen baa ka badan. Intaa in la Dhulbahantaa iska dilay, adigoo socdaa iska dilayay, waa wax Soomaali dhex yaalla, wax xaggayaga lagu riixi kara maaha. Ee qodobkaa leeq, inta Fuqushini deegaankayga ka dego, inta Fuqushini deegaankayga uu ka tari karo, inta Fiqishini deegaankiisa uu ka tari karo, inta Fuqushini uu kibri karo, adiga maanta dhul Habar Gidir ah inaad intaa in lagama samayn karo. Habar Gidir waa beel ballaaran, xushmad iyo karaamiyo cis baan u haynaa, uma soconno. Wax nagala dhexeeyaan hadda garan mayno.
Dad masaakiina halkaa degan, Soomaaliyeed halkaa degan, toodii haysato baan u aragnaa. Tan Somaliland waxaad tidhi annagu haddaanu nahay Habargidir wasiiraan ku leenahay meesha. Hal wasiir oo tiktokerkiina soo furta ma la waay? Tiktokerka kaa yimaada waa la xidhaa, siyaasiga kaa yimaada waa la xidhaa, suldaanka kaa yimaada waa la xidhaa, gabadha kaa timaada waa la xidhaa, gabadha umusha waa la xidhaa. Wasiirada sheegaysaa way intaa mid qura intay u soo furtaan ay bannaanka u keeni waayeen, odhan waayeen dhulka waanu degannahay, waanu matalaa, kuwaanu matalay, kuwan wey been wey, waxaan jiran wey. Habargidir mar bay wax ku yeelanaysaa deegaanka. Waa markii, waa marka adigu aadan Harti dowladihiisa kala saarin ee aad barato Harti inuu laandheero yahay, dowlado badan kala leeyahay, siyaasadda say doonaha isugu hayaan. Laakiin taa kala gurayso, anna adiga bannaan baan ku dhigayaa. Sacad baa tahay, Foqoshinina deegaanka waxbuu ku leeyahay, Foqoshinina waa caydh. Mar haddaa Majeerteen yar sugda inaad hertee yar dhigda horte dhammaysta dee. Mar haddaa intaad hadashay aad tidhi kuwani Majeerteen weeye, Puntland bay leeyihiin. Haddaad mar tidhi kuwani waxa weeye Majeerte, waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahanta weeye, Waqooyi Beri bay leeyihiin. Mar haddaad tidhi kuwani way ishayaan, adigana soo inaan mar kale ku idhaahdo maaha. Adigu shalay tole waad is haysay, shalay tole waa lagu dhexgelayey. Aniga iyo Majeerteenoo lanoo garqaadaya maarta. Anigu Sacad iyo Saleebaan loo garqaadayaan hayaa, waxaan hayaa oo anigu aan kuu garqaadayo, weliba aan ku heshiisinayo, dowladnimada ku barayo. Marka waxaad kala garataa dowladnimada maylalayan Fuqushin haa, deegaanka maylalayan Fuqushin haa. Haddii aad waxa weeye Habargidir baa tada habargirnimada fuusho oo aad magaca Harti aadan kala gurin, waxbaad ku leedahay. Laakiin haddaad kala gurto, magacyow kala yeesha Harti iyo dowladihiisa, adigu waxba kuma yeelanaysana, sacadaad noqonaysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa tan ah Somaliland. Somaliland niyo waxay ahayd raggaanu isdillay, haddana waa ishaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya, dan buu iga lahaa, dan baan kaleya, wax gaar uu siiyey ma jirto. Taaj ma saarin, anna taaj ma saarin, waxbaan kala gadanaynaa. Yaa kugu yidhi Xasan Sheekh baa aniga wax siiyey? Yaa beentaa kuu sheegay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu siiyey ma jirto. Inantaa barato horta, Ilaahay kugu duwo. Waxbaan kala gadanay, waxbaan kala dalka weeye. Adiga mid baan haddaba ku farayaa: war haddaad qabiil u hadlayso, Hawiye Daarood baynu nahay, aan wada hadalno. Haddaad siyaasad ka hadlayso, soo maaha siyaasadda waxa aad sheegayso ee aad doonayso inaad gaddo iyo waxaad doonayso inaad iibiso. Dee billah calaykum, siyaasiyiin baan u leenahay golaha iskan. Haddaad sheeganayso wariyanimona, wariyaan u leenahay. Haddaad dood iyo meeg doonaysana, dee lagaa xaniya badan.
Horta waa shay oo 100 topic aad ku furtay. Horta dhegeyso, 100 topic iyo waxyaaba iska hooso.
Niyow Suldaanka u soo qabo, suldaanka.
Dhegeyso, horta arrinta ceebaa ka dhacday maanta meesha. Dhulbahantow, ceebta dhacday maanta haddaan xaal laga bixin, wallaahi wabilah tallahi guna noqonaysa, waa gumoobaysi. Shalayna nin idin leh waxaa idin wadaa baawuraan xabadda karin, reer idin leh ee qalbi wanaagsan oo xumaan karin, yaad carruurtii ka layseen ood gumaadeen oo abaalkoodii aad ka dhigteen. Waa Dhulbahanta. Haddana maanta, haddana afhayeenka guud ee maamulkiinni Axmed Food Cadde oo halkaa saaran oo hadlaya oo ah nin garaado Warsangeliya, yaad u muujiseen cunsuriyad ood leedihiin adigu Warsangeli baad tahay, arrintan kama hadli kartid. Hoos baad u tuurteen, waa ka tuurteen qolkii. Arrimahaas dhacaya weeye waxyaabaha lala yaabay oo adduunkuna la yaaban yihiin, dadkuna la yaaban yihiin, fudeedka noocaasa, dhaqanka noocaasa. Marka meel aan ku sheekaysan karno ama lagu sii hadli kara ma aha. Ragga kale hadalka hala siiyo, anigu waa ka aamusaya. Meel afhayeenkii la yasayo oo la tuurayo.
Hadda Maya, maya, waad galgalanaysaa dee goobihii baan kaa soo eriyey.
Meel afhayeenka la tuurayo oo la yasayo.
Afhayeenku isagaa digay.
Wareer.
Afhayeenku isagaa digay.
Sug, sug, Darwiishowdo, anaa la hadlaya abtiga Dahar Cali, suga, sug. War horta aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba meel kasta aad joogtaanba.
War ninkan Daahir afayeenkuun baa la hadli karaa, soo celi qofku tuuranaayo.
Daahir horta Horta Daahir Horta Daahir waxa weeyaan waqooyi bari weeye.
Wallaahi bilaahi talaahi qof ma tuurin, wallaahi bilaahi talaahi baan qof u tuurin, wallaahi
Horta suga suga suga.
Inaadeer ukaadi
kuma dhar.
Darwiish hawda sug.
mideeyow bal.
Hadalkii u diiday afhayeenka maamulka hadalka u diidaysaa.
Afhayeenka afhayeenka inaad Axmed Sacado soo qabo.
War ma ahe hadal qodob.
Ma afhayeenkii dhammaaya maamulka hadalka u diidaysa?
Afhayeenka afhayeenku new dhegeyso, afhayeenku qodob uusan fahansanayn baan doonaya inaan ka soxo.
Maxaa u diidaysaa? Ma afhayeen maxaa looga dhigay hadduusan fahamsanayn? Afhayeen maxaa looga
Afhayeenka soo
Wareedhe ware, no way, no, dhegeyso. No, dhegeyso.
Ma afhayeen baa qof afhayeen laga dhigay miya wax fahamsanayn? Ma afhayeen mataqaan Waaba qofka afka haya weeye hadalka laga sugo.
Wareedhe, horta dhegeyso. Maya, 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 maya. Wareedhe qodob wareedhe qodobkan kaa socday.
Inaa lillahi wa inaa Ma
Wareere.
Bal horta bal saan weydiinaa bal
afhayeenka maamulkii baad gasaysaa oo rabtaa inaad
War bal ii kaadi, ii kaadi, kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Waa kana
Horta niyow dad fudud baa tihiine hal ninka hala hadlo oo ilmaha
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar suga.
Yaa degaya, yaa degaya?
Horta wax yar suga, wax yar suga.
Afhayeenkaa soo qabtay, sug, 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 ii kaadi.
Shan qof baad ku wada hadlaysaane.
Inaadeerow afhayeenka soo qabo.
Wax yar sug, wax yar suga. Wareer, afhayeenka horta hala soo qabto marka ugu koowaad.
Anaa afhayeenka soo qabanayso.
Marka ugu horeysana waxaan la hadlayaa Daahir Calasow, abtigay. Aan horta aniga abtigay weeyaan Daahir Calasow.
Abtimaa ukaadi bal
Bal horta sug,
Suginadeeyo, suginadeer macaan.
Mideeyo ukaadi, mideeyo ukaadi.
Wiil afhayeenka hayla hadlaya, wiilka hayla hadlaya daaya.
Afhayeen, Afhayeen.
Daaya, daaya, anaa la hadlay. Abtiga anaa la hadlay, anaa la hadlay.
Afhayeenka hadlay, afhayeenka.
Da in adeerkaa helahaaye aan Daahir u jawaabay.
Joog, anaa la hadlaya Daahir Calasow.
Maxaa ula hadlay? Annagaa soo fulnay.
Maxaa ula hadlay?
Madaa lagula hadlay?
Afhayeenka waa siinayaa dee 2 daqiiqo.
Darwiishow mideeyo.
War Dhulbahantu diinta aabihiin, war hadalka kala hela.
War mideeyo, naga aamusinaada.
Wiil
Dowladda miyaan idala lahayn siilkooda hoose?
Wiil baa
Mud galaniyow.
Wareere.
Daahir Calasow, midbaan kuu sheegaya.
Midayo, muudgal, muudgal.
War midgalniyow, waxaan wada darwiishka maxay ahaa inaan macaan hadalka nagu haysta?
Midayo.
Adeer, baddaanu leenahay oo dastuurkaanu leenahay oo calankaanu leenahay, waa idinla leenahay Dhulbahantow. Ixtiraam ilmadarada ixtiraamayey darwiish halgamay baa anoo darwiishood la hadlay hadalka igu qabsaday inaanu isku buuqno oo muranaana diiday. Marka cidna ima tuurin, annagu jambalka waa fahmay.
Waayahay, waxaan rabaa Axmed Cabdina ku saaxib intaasaa ku jirta media, Facebook ka dagaalami jirta, siyaasadada waa la yaqaanaa, intaas soo harganta waa la yaqaanaa. Afhayeenkii waxaa tahay maanta waqooyi bari, iscasilniyo.
Horta Daahirow, dhegeyso, nimankaa Dhulbahantaa buuqa ku furi karta, aniga iguma furi karta. Anigu darwiish hawd oo hadalka qaadan lahaa baan isir kelmad dhe. Markaan isirla hadalna darwiish halgamay baa soo baxay. Inaanu saddexdeeda murano baan diiday ee cidna hadal iima diidin. Anaa afhayeenka ku qortay tan, anaa dhistay, anaa calankeeda leh, anaa jid baa hotel joogay, anaa xilligii dastuurka iyo ergada Maakhir keenay, anaa Khaatumay Maakhir mideeyey.
Afhayeenka qornay haddiiba hadalka lagu diidayo, afhayeen hadal loo diidayo muxuu ka qornayaa?
Inaa liima diidin dee. Eeg, respectigu inaanu murano.
Inaad waxaa u qabtay nimanka kuma qabaan.
Horta dhegeysade. Daahirow, Daahirow, Daahirow,
Jooji, jooji foostada.
Wallaahi Haddaan adigu ahaan lahay haddaan bedeli lahay magaca.
Daahirow, xaaladahan oo kale waa soo marnay. War nin Laasqoray dekada inuu noqoto rabaa waxaa kuma taga e, dhegeyso.
Maya, Laasqoray.
Dekad baa aniga muuqatee.
Laasqoray, Laasqor waa ka dhigi kartaa.
Nin Laasqoray waxaa caddayo 100 milyan oo Sacuudiga qaadanaya hadda.
Xushmad darrada
Afhayeenku waa iska gartay. Arrinka waa iska gartay afhayeenku.
Aqulqalinkii baan shiishaya aniga abwaan, aniga abwaan hore ma kugu nimaadnaa, berada ma kugu nimaadnaa, wiiga dambe rotada ma imaanaa. Aniga abwaan waa soo socnaa, Sacuudigii baanu la shiraynaa inaan xaqulqalinkii baanu qaadanayna 100 milyana, ma garat? Waxaas nima celiyaan ma kugu imaado rotada, ma nagu imaanaysa aniga abwaan.
Fiiri, dhegeyso, fiiri, nimanka xurmo ma leh. Horta nimanka waxaa looga yaabay Warsangeli xurmo uma hayaan, Habargeesradka xurmo uma hayaan, Madhibaanka xurmo uma hayaan. Waxaa la rabay inay maanta ka fikiraan say ku heli karaan Habar Jeclada iyo Habar Yurisku degaanka ah, siday kusoo xarigelin lahaayeen inay ka fikiraan. Siyaasad male, hal qolo lagu sheekaysta male, meel wax lagu karkariyo male, ma taqaannaa cid Facebook u joogta male. Waa qofkii hadlala afka goosanaya, waa caayayaan. Hadda nin weyn baa intuu meesha ka hadlay wuxuu yidhi
Waa ilaalo, waa la jeclo nimanka 100 nin, 1000 nin baa ka dhintay nimankan.
Oo Warsangeliba ka dhinteena, Warsangeliba ka dhinteena, Faqashina ka dhinteena, iyose ka dhiman.
1000 nin baa ka dhintay. War heedhe, environment Horta sug, horta Daahirow, kelmad baan ku oranaya.
Ka dhinteena.
Laascaanood waxaa ku naf waayey Jaamac Kadiye iyo Afgaab. Darwiish hawdkanaa furinta joogay. Nimanka Dhulbahantaha ahi waxay hadalka suga qabsanayaan niman inaadan intaasoo milyan ka baxday, intaasoo gabdhoodna la duqeeyey, intaasoo ma maqashay Isaaqoo Hargeysa dhaha wax wey wiilal baa naga dhintay. Horta ma cid baa Isaaq uga lax
Horta nin garaaraata waa inaa xaniyaada ku joogto meesha, fiiri.
Horta inaa Horta Daahiro, sugdee.
Sidiisaba. Ma maqashay kaadida soo cabe?
Hadalkay siinaayer horta.
Haye.
Qodha xerada.
Haye.
Eg, rag waa kuwa hadalka siiya. Daahirow, Hargeysa ma aragtay Samaroon iyo Ciise iyo Dhulbahanta sheegtaan iyo Warsangeli? Isaaq baa beesha dhexe ah. Meesha loo duqeyna waa caasimadii waqooyi galbeed. Meeshii duqeyntu ku socotay ee da 30-ka ku socdayna waa waqooyi bari caasimadeedii. Dhulbahanta waa uga lex jeclo badan yahay qof kasta oo waqooyi bari u dhashay, sababtoo ah maata ka dhimatay. Inay hadal isku qabsadaan oo systemka difaacdaan inaanu ku ixtiraanno haddaanu shacab kala nahay. Aniga Baran lama duqayn dee, Laasqorna lama duqayn. Inaan Dalka iyo dadka waa wada leenahay. Inay iga lex jeclo badan xaq bay u leeyihiin.
Hadalka iga bax, afayaan hadalka iga bax, afayaan hadalka iga bax.
Anaa ku ixtiraamaya.
Afayaan hadalka iga bax. Fiimo quuja intay Hargeysa ka digta waxay ku tiri dadkayga inay iska kiin celiyaan way ku saxnaayeen. Idinkaa duqeeyey, annagu ma soo doonan Burco, annaga Berbere ma doonan.
Gabar haween wanaagsan wax u dhashay niyo.
Horta dhegeyso, annagu Dhegeyso, annaga Hargeysa ma doonan, idinkaa Isaaqowna soo doontay, idinkaa Laascaano soo doontay.
Gabar carruurteeda booqatay weeye.
Inaa iska celinina raaligelin ka bixi mayna, waa ku saxnayn. Fiiri, adigu ma intaasaa dhihi weysan iyo Dhulbahantan iyo ma intaasaa Markay Dhulbahanta indhaha ku.
Waayo, oranayaa Daahir.